Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkeena hore u joogta, inta nagu cusub nagu soo dhawaada. Aada baa u mahadsantihiin. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa cashiro ku saabsan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee narcissistic. Maanta waxaan rabaa qeybta aan ka hadlaayo qeyb ku saabsan dadka hogaamiyaasha noo ah. Hogaamiyaasha dhinac walbay galaan, kuwa madaxda noo ah, kuwa baarlamaanka ku jiro, kuwa wadaadada ah oo diinta xaggeeda noo maaragtay naga hogaamiya, imaamyadeena, kuwa qur-aanka, dhinac walbo. Dadka hogaamiyaasha ah oo shaqsiyadda ka xanuunsan maxaa ku garan kartaa? Ilan waxaan kasoo hadlay hooyooyinka shaqsiyadda ka xanuunsan, waxaan kasoo hadlay xaasaska, waxaan kasoo hadlay nimanka. Cudurkan shaqsiyadda qofka ka xanuunsanayana inta badan waxayba u badan tahay ragga, 70% waa rag, inta kalena waa dumar. Marka hogaamiyaasha Soomaaliyeed oo communitykeena maaragtay maxay shaqsiyadda uga xanuunsan yihiin? Hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo qeyb ku saabsan dadka imaamyada sheeganaya oo masaajidada noo joogo oo diinta fidinayo oo maaragtay la rabo inay dadka wax wanaagsan ay usoo gudbiyaan iyo wacyigelin iyo diinta Ilaah inay ayakana ku dhaqmaan, dadkiina usoo gudbiyaan. Oo Nabiga sal alay wasalam xadiiskii waatuu ahaa: "Alculamaa warathatul ambiya." Culammada waa dhaxalkii, waxay wadaan ambiyada. Ambiyada wixii laga dhaxlay dadka usii sheegayaan oo boos weyn ay maaragtay muslimiinta communitykeena kuleeyihin iyo communitykeena khaasatan Soomaaliya oo dadka wada muslimiinta ah. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, aniga channelkayga badana waxaan ka hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Waxaa kusoo xiga waxaan ka hadlaa sida naftaada aad maaragtay u takargareyn laheyd, sida laisku caatay, nutrition, waxyaabahaasaan ka hadlaa. Badanaa dad meeshaan kuma falanqeeya, maba jecli dadka inaan soo qaato afaarahoodana galo, laakiin waxaa aad aan u jeclaysan nin wadaad isku sheegayo oo baraha bulshada ku faafinayo laba qiso oo aad u malaysa gacan ku samays. Marna waxaa u malaysaa wixii inuu asaga soo alifo gacan ku samaysta, marna waxaa u malaysaa inuusa qofkan shaqsiyadda ka xanuunsanya oo lack of empathy uu yahay, wax dareen wanaagsan oo naxariis uusan lahayn. Hadduu wuxuu qisooyinka uu ka sheekeynayo booskii isma dhigaayo qofkii asaga hadday wixii ku dhici lahaayeen muxuu sameyn lahaa, muxuu dareemi lahaa? Ma sameynayo. Dadkii usoo gudbinaya, bal wuu soo gudbinayaa, bal wuxuu leeyahay talaa la iweydiistay. Haddana wuxuu leeyahay taladii markaan rabay inaan tilaabo qaada ha sameynaya laigu dhahay. Dadkiina wixii suntii wuu usoo gudbinayaa oo dadkii suntii waraabinaya. Qofkii soo codsadayna wax kama caawinayo. Haddaa wadaad tahay ama diinta xambaarsan tahay, waa mas-uuliyada muslimiinta kaa saaran, mas-uuliyad ayaa kaa saaran communityka muslimiinta walaalaha, mas-uuliyada kaa saaran hooyooyinka dhiban, mas-uuliyada kaa saaran. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed shaksiyadana way ka xanuunsan yihiin, waxay ku baaba-een gender war wax la dhahayo, rag iyo dumar ay isku dagaalsan yihiin. Ninkii hadduu diin xambaarsan yahay iyo hadduu bulshadii hogaamiye u yahay, dhinac walba ee noqoto, intaas wuxuu difaacayaa ragtinimadii difaacaya. Ninkii xumaa oo shaydaanka ahaa dadkii kama qabanayo, shaydaanul insigii ummadda kama qabanayo, wuu difaacayaa, wuu naanaashayaa, bustuu huwinaya. Hadday qof dumara qaldantana wuu daba dhiganaya. U fiirso baraha bulshada, in badana ku aragtay qof dumara hadday qaldanto, wadaadada Soomaaliyeed ciriftu cirif way daba dhiganayaan, way soo daba cararayaan, waxbay ka sheegayaan. Gabadhii intay u nasteexeen lahaayeen, bal xumaa maaragtay wax aada u weyneynayaan dhibaatadii iyo dembigii ay ku dhacday. Ilaahigii weynaa waaxidkana waa tuuna dhahay: "Walaa tasiru waasiratun wasira ukhraa." Naf nafta kale dembigeeda dusha lagama saarin. Toobadana Ilaahay wuu ogol yahay, waana toobada Ilaahay wuxuuba jecel yahay addoonka usoo laabtay ilaa qofka uu ka dhimanayo ama qoraxda dhinaca kale kasoo baxayso. Qofka muslimka jaanis uu leeyahay. Gabadhii hadday dunuub gasho, waa bini aadan, malaa'ig ma aha. Way buunbuuninayaan sheeqyada Soomaaliyeed, cirkay ku dhejinayaan, meel walbay gaarsiinayaan, bal gabadhii soo canaananayan. Laakiin nin hadduu qaldamo, busto inay u hubiyaan, inay ka gabadaan, inaysan ka hadlin, inayba ka dhigaan waxba aysan kasoo qaadin. Hadda ninkan baraha bulshada ku faafinaya laba story oo aad u malaysid labada storyba gacan ku samayso ooba inay run ahayn, xataa marmar aad ka shakinaysid, ma kasoo hadlayaan, dadka kama qabanayaan. Wuxuu ku hadlaya marna uu leeyahay hooyo noocaasa ila soo hadashay, gabdhihii waxaas ku aragtay, qur-aan masaare tiri, bal wixii markaan u dhaqaaq isdhahay oo aan gabdhihii badbaadi isdhahay, waxay igu tiri qisada ha sheegin oo naqari. Maxaa kasoo faafinaysaa haddaada qofkii muslimkaa caawinin?
Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay qofka muslimka ah waa inuu ku xaliyaa dhibaatada ama afkiisa ama ficil inuu ku xaliyaa ama qalbiga ka naco, iskaga taga. Haddaad saddexdiiba aada sameyn, qalbigana ka nicin, labadii kale aada sameyn, gacantii ficilna aada sameyn oo qofkii gabadhii aada ka caawin dhibaatadii ay ku jirtay, aada maaragtay hadlin oo afkaadana aada ku caawinin, marka ma qalbiga ka nacdido, maxaad sunta u waraabinaysaa communityka inta kale? Dhibaatada maxaa dadka muslimiinta dhagahooda uga wasaqeynaysaa? Maxaad haddaad qof muslina sheeganayso, hogaamiye imaam ah sheegatay, imaam waa hogaamiye muslin ah, imaam haddaad tahayna, maxaa gabadha u caawin weysay? Oo waxa hadday run yihiinna, maxaad ula kaashan weysay communityka muslimiinta oo magaaladaas ee qisada ka dhacday? Maxaa ula kaashan weysay wadaadada kale? Maxaa keligaa kugu koobay? Ila su-aalo badan inaad ka jawaabtaa loo baahan yahay. Maxaa ku keentay inaad waxyaabahaas muslimka usoo gudbisid aan munaasabka ahayn? Waa su-aasha koowaad. Sheekada labaad aad dadka lasoo wadaagtayna aad leedahay gabar baa ninkeeda waxay siisay daawo aan wanaagsanayn oo maaragtay ninkii badashay jasadkiisii oo hormone maaragtay kii dumarka uu yeeshay. Waxyaabahaas markaa kasoo hadlaysid, hadda aakhiru zamaan waaye, shilinkiima wuxuu kaa galay inaad maaragtay waxyaabahaas ka hadashid adoo imaam sheeganayo, hogaamiye islaam sheeganayo, boos wanaagsan oo maaragtay muslimiinta la rabo qisooyin wanaagsan iyo wax cibro qaadashale inaad usoo gudbisid? Waxaas inaad usoo gudbisid mayo shilinkii kaa galay? Ila waxaa leedahay gabar baa ninkeeda waxaa siisay, gabar baa ninkii badashay, muslinay sheeganaysaa. Hadda bilcagsi sheekada aad hadda gacan ku samayska hadday bilcagsi tahay oo gabadhii waxaas kaniinada maaragtay ninka uu siin lahaa, waad ka aamusi leed, afkaa ka xiran leed. Laakiin sheekada markay gabar ku saabsan tahay, wax weyn oo maaragtay oo buunbuunisa ka dhigaysaa. Bal sheekada xataa umaba ekaba sheeko maaragtay oo run ah. Wax gacan ku samaysay labada qisaba u egyihiin. Marka waxaan maanta topicga uu yahay dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo hogaamiyaasha noo ah oo maaragtay madaxda dowladda noogu jirto, kuwa baarlamaanka, kuwa wadaadada, kuwa iskuullada, kuwa dugsiyaasha, kulli hogaamiyaasha shaqsiyadda ka xanuunsan calaamadahooda waxaa waaye: kow, lack of empathy. Dad dareen leh ma aha, dad waxaa waaye dhagax ah. Qofka dhibaato hadday soo gaarto ma dareemi karaan. Bilmatal qofka maaragtay emotional ahaan u dhisan ama u koray wuxuu leeyahay dareen wanaagsan, wuxuu isdhigi karaa qofka walaalkiis dhibaatada soo gaartay booskiisu isdhigi karaa, wuxuu dareemi karaa, xanuunka ay ka imaanayuu dareemi karaa. Laakiin dadkan shaksiyadda ka xanuunsan empathy ma laha, booska isma dhigi karaan, waa lack of empathy. Qaybtaas way ka tirtirantaa, mana qabaan. Marka waxay dadka ugu ciyaaraan ama ugu jeesjeesaan si khayrul caadi ah. Waxayna qaybtaas ka shabahaan dadka dilo oo la dhahayo psychopath. Psychopath iyo narcissistic meesha iska shabahaan waxaa waaye empathy ma laha. Psychopathka empathy ma laha, qofkuu dilaayo, qofkuu dhibaateynayo, qofkuu dhiig ka keenayo, waxaas dhan ma dareemo because empathy ma laha. Narcissisticna empathy ma laha, qofka uu dhibaateynayo, sharafta ka dhaawacayo, ihaaneynayo, dhulka ku jiidayo, siduu asaga kor ugu soo kaco dadka uu xanuujinayo. Narcissistic wuxuu kor ugu soo kacaa ama ku degaa ama ku raaxaystaa dhibaatada dadka kale. Marka empathy ma laha. Asagii psychopathka meesha iska shabahaan waxaa waaye lack of empathy. Marka asaga wuxuu psychopath uga duwan yahay, asaga kali ahaasho ma noolaan kara keligiis. Psychopath asagoo dadka dilaayo oo empathy lahayn oo dhibaato dadka gaarsiinaya, haddana keligiis wuu noolaan karaa. Laakiin narcissist keligiis ma noolaan karo. Mar walba wuxuu jecel yahay center of attention, meesha ugu dhexdhexda inuu istaago oo dadkii asaga ay ku hareereysan yihiin oo asaga attentionka the most la siiyo, asaga uu dadka indhahooda soo jeediyo. Because waa kasoo hadlay, narcissistic waa people pleaser, dadku raaligeliya, dadka indhahooda iska gadaa. Hadda wadaadadeeni iyo hogaamiyaasheeni waxay noqdeen dadkaas shaksiyadda ka xanuunsan. Hadda shiiqaas, ninka shiiqa sheegana oo imaamka ah, center of attention wuxuu ka raadinaya laba qiso oo gacan ku samays ah uu gabdhihii sharafta uga dhaawacayo. Labada qisaba laba gabdhood uu sharafta uga dhaawacayo, uu leeyahay gabarna saanay samaysay, gabarna saanay samaysay. Marka attention wuxuu ka raadinayaa oo shilinkiina ka galay gabdhihii walaalihiisa oo Soomaaliyada oo muslimka inuu ceebeeyo, bal wax sun ah inuu bulshada usoo gudbiyo. Meeshuu wax wanaagsan iyo wacyi iyo diini soo gudbin lahaa, waxaas ayuu doorbiday inuu bulshada usoo gudbiyo.
Bulshada marka muxuu waraabinayaa? Sun waraabinaya, wax wanaagsan uma soo jeedinayo. Wuxuuna ku tusayaa qof shaksiyadda ka xanuunsan inuu yahay oo maaragtay empathy lahayn. Haddayba wixii dhaceen ay wax jira yihiin, qof muslin oo damqasho leh oo qofkii booskiisa isdhigi karo inuusa ahayn ayuu dadkii usoo gudbinaya. Marka waxaa idinka waaninayaa dadka noocaasa inaydna dhegaysan. Qof mar hadduu shaksiyadda ka xanuunsan yahay, diin kastuu yaqaano, imaadi kastuu yaqaano, qofkaas waxba ma kala oga, waa qof meel cidlo ah. Waa aayadii Suuratu Furqaan ku jirtay: "Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mantuura." Camalay la imaanayaan ama waxbay la imaanayaan, camalkoodiina wuxuu isku bedelaa habaa'an mantuura, boor la kacshay. Qofkii asagiiaba nafsadiisa u caafimaad qabin, asagii isma oga, wuxuu ku hadlaya isma oga, bulshadii wuxuu usoo gudbinaya isma oga. Marka muxuu dad badbaadiyaa? Muxuu dadna caawiyaa? Muxuuna camal sameeyaa? Camalka wuxuu rabaa maskax joogto iyo cilmi iyo barasho iyo dabaqid iyo Alla ka cabsi, intaba wuu rabaa. Laakiin cilmi oo maaragtay intaba wadanin oo shuruudihii ka dhamaystirneen cilmi ma aha. Marka waxaa idinka waaninayaa dadka noocaas oo shaksiyadda ka xanuunsan inaad iska fiirisaan, inaad ka warqabtaan. Shiiqyadeena way ka buuxaa. Shiiqyadana beri kamaalaha buunbuuninin oo hadhihina shiiqyada ma gafa. Shiiqyada waa bini aadan, malaa'ig ma aha. Dunuub way ka dhacaysaa, qalad wuu ka dhacayaa, waa bini aadan. Waxyaabaha ay ku maaragtay ku dhaqmaayaan waa inay iska warqabaan. Hadday diin soo gudbinayaan, wax wanaagsanna inay gudbiyaan kuna dhaqmaan. Bulshadiina waxyaabahan toxic ay usoo gudbinayaan waa inay ka joojiyaan. Ninkan hadda imaamka isku sheegayo, cajaladaha toxic-ga uu biniaadanka bulshada usoo gudbinayo, bulshada inuu ka joojiyaa wanaagsan. Waxa dhegaysanayana dhegaysi wanaagsan maa, wax fiican kama faa'iideysaan, because waxa uu ka hadlaayo wax maaragtay oo khayrul caadi ah waay. Bini-aadankana maskax uu Ilaahayna siiyey, intuition uu Ilaahayna siiyey. Bini-aadanka markaa hadlaysid, hadalkaada ayay qiimeynayaan, way ku dhegaysanayaan markaa hadlaysid. Marka bini-aadanka maskaxda uu leeyahay ku xadgudbin, istikfaaf cuquuli cala naas ha noqonin. Imaamka hadduu cajalkan gaaro, iga gaarsiiya. Ninka imaamka ah ha ku xadgudbin aqliyada bini-aadanka, siiba aqliyada dumarka Soomaaliyeed oo Ilaahay intuition strong ayuu siiyey dumarka. Dumar oo dhan Ilaahay intuition wuxuu siiyey aada powerful u ah. Waxa runta lagu sheego, bal wixii intaysa dhicin uu Ilaahay usii digayaa oo Ilaahay wuxuu siiyey intuitionkaas. Marka aqligeenna ha u malayn inaad ku ciyaari kartid, inaad ku xadgudbi kartid. Markaa hadlaysidna hadalka soo diyaarso oo wax macquula dadka lasoo hortag. Sheeko gacan ku samaysa oo faalsa ah oo aad gabdhaha Soomaaliyeed isleedahay sharafta oga dhaawaca ha lasoo shirtagi. Gabdhaha Soomaaliyeed saas kuma dhaawacmaayaan. Waa gabdho, maasha Allah, Ilaahay diin siiyey, aqli siiyey, garasho siiyey. Intaas ummadda Soomaaliyeed waxa badbaadinaya waa dumar. Ummadda Soomaaliyeed mar hore baabi'i lahaayeen dibad iyo dal iyo meel walbo, laakiin yaa badbaadinayo daba taagan? Waa gabdho Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waa bini aadan, dunuub way ka dhacaysaa, malaa'ig maaha iyakabo. Laakiin waxa communityka Soomaaliya ay ku taagan yihiin waa dumar. Wadaadada kuwa sheeganaya, kuwa hogaamiyaasha sheeganaya, kuwa imaamyada sheeganayo, dhinac walba oo ina rag oo Soomaaliyeed failure tihiin. Runtaa fiican, ninka Soomaaliyeed ama shiiq ha noqdo ama shaydaan ha noqdo ama madax ha noqdo, waa wada failure. Noloshii ayay ku fashilmeen. Waxa nolosha maaragtay ilmaha Soomaaliyeedna badbaadinayo, Soomaali jiritaankeed badbaadinayana waa dumar. Waxa dadaalaya dibad iyo dal waa dumar. Marka dumarkii saas ahaa, marka adiga failure noqoto, nolosha ku fashilmatay, inaad ceebo u raadisto oo sheeko faalso gacan ku samaysa lasoo shirtagtid, dee qof shaksiyadda ka xanuunsanataa isdaawee. Imaamka hanagala gaarsiiyo, waa inuu isdaaweeyaa, waa inuu therapy u tagaa, waa inuu counseling la kulmaa. Ma aha ceeb inaa maskaxiyan hadday wax kaa qaldan inaad isa soo daaweyso haddaa shaksiyadda ka xanuunsan tahay, hadday trauma kugu maqan tahay. Ilaa adduunka dhibaato kama dhammaato. Laakiin ma aha inaad gabdhihii Soomaaliyeed aad isdhahdid sharafta saa uga dhaawacdid waxyaabo faalsa aniga aad soo alifanaya sida filan camal. Waxaana dhacay gabadhaan saara tiri, gabadhaan way soo weydiisa su-aal, su-aashii waan ka seexan waayey, murugtii su-aasha muruga igu dishay. Murug maba taqaani, lack of empathy aba tahayba, dareen naxariis dhanba waa kaa guursanya. See u dareemay marka uga seexan weynaysaa storyga lagula soo wadaagay?
Story run hadduu yahay, midaad tilaabo ka qaadid oo gabadhii muslimadda caawisay noqon leed, ama gabdhaha sheegaysa labada gabdhood aa caawisid. Laakiin wixii wax jira ma aha, waa wax false ah oo waxba ka jirin oo aas leedahay dadka kusoo jiida center of attentionki, oo dadka shaksiyadda ka xanuunsan badana attention ay raadiyaan, validation ay raadiyaan, waxay raadiyaan in ayaka mar walba la buunbuuniyo, in waxay ka hadlaan wax run loo qaato, in maanta dhan ayaka la fiiriyo. Waxaasay iska rabaan because ma noolaan karaan. Supplyga dhan ay ku nool yihiin waxaa waaye attention, validation, admiration, waxyaabahaasay ku nool yihiin. Shidaal la-aantiisna ma socon karaan, waxaasna shidaal ay u tahay. Marka adiga haddaa shaksiyadda ka xanuunsan tahay, ceeb ma ah, waa ka xanuunsanaan kartaa, bini aadanaad tahay. Isa soo daaweey oo therapy la kulan. Ma ahayna gabdhihii sharafta ka bastooladaysid oo waxyaabo false ah noo soo aliftid. Waxyaabahaas iyo wax la mid ahna magaca shiiq adoo wata iyo magaca imaam hala soo shirtagin. Waa kaa waaninaynaa, dadkana waa isa saxaan. Nabiga sal alay slam aayadda lagu soo dejiyey maxay ahayd? "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar." Ummadda ummadaha ugu wanaagsanaad tihiin, wanaaggana waa isfartaan, xumaantana waa iska reebtaan. Waa kaa reebaynaa xumaantaas hadda taas kaa dhacday, ka toobadkeen. Waxaas toxicgana bulshada ha ula soo banbixin adoo titleka imaam wato. Imaam waa title sharaf leh, sharafta ha ka bastooladeen. Gabdhaha Soomaaliyeed oo hooyooyinka ah oo dibad iyo dal dadaalayana sharafta ha uga ciyaarin oo ha ku xadgudbin. Ma istaahilaan in lagu xadgudbo, waxay istaahilaan bilado in loo geliyo. Gabar kastoo hooyo Soomaaliyeed bilad sharaf in la siiyo istaahishaa, because keligeeda waxay korinaysaa 10 caruur oo Soomaaliyeed, shan caruur oo Soomaaliyeed, aabahood ama nool yahay ama dhintay amaba xaadir yahay. Aabbo maaragtay jasadul xaadir walqalbul qaa'ib ilmihiisay korinaya. Aabbo asagoo gurigii jooga haddana maqan, maqana jooga ah. Aabbo asagoo dunida saaran ilmihiisa agoon ay yihiin ayay korinaysaa gabadha Soomaaliyeed, dhinac walba, dal iyo dibadba hadday joogaan. Hadduu aabihii guriga joogana waa maqano jooga oo waa qolofkiyaala jooga, maskaxdii ma joogto. Hadduu maqan yahay uu gurigaas uusan ku sugnaynna, ilmihii waxay u korinaysaa kaanama inay agoon yihiin oo aabba lahayn. Hadduu dhintayna wuuba dhintay, kaas Ilaaha oofsaday. Marka waxaa idin leeyahay ragga Soomaaliyeed, siiba hadda kuwa oo isku sheegaya imaamyada iyo hogaamiyaasha, xadgudubka gabdhaha ka daaya. Sharaftana saas maaragta ogama qaadi kartaan. Ilaaha sharfay gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaah dumar adag oo strong ka dhigay, Ilaaha intuition wanaagsan siiyey, Ilaahay itixaanka qofkuu og yahay inuu kasoo baxayo u dhiibaa. Ragga noocan ah oo Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeed uu Ilahay ugu talagalay, because gabdhahan wixii way kasoo bixi karaan. Gabar jilicsan oo maskiin ah oo dhibaatadan aan kasoo bixi karin Ilaahay ma u dhiibayo. Itixaanka gabadha adag oo maaragtay Ilaahay uu og yahay inay kasoo bixi karto u dhiibaa. Ragga noocan ayaa rag u ah dumarka Soomaaliyeed oo waxay qabtaan intay garan waayeen, attention meelay ka raadiyeen garan waayeen, sheekooyin toxic oo false noo soo alifayo oo isdhahayo gabdhaha Soomaaliyeed ku ceebeeya. Intaasa idinku soo gabagabeyna. Aad baa u mahadsantihiin dadkii soo weydiiyey shiiqa waxaan uu la wareegayo inaan kasoo hadlo. Mana jecli dadka inaan channelkayga ku falanqeeyo, mana jecli dad inaan soo qaadqaato, laakiin storygaas aada iiga badbadato, way soo hormarmartay in badan. Wax wanaagsanna ma aha bulshada in qofka noocaan oo kale layska qabtaa wanaagsan. Qofka noocaan oo kale ah toxiciisunuu bulshada la dhex joogaa, imaam iyo title wanaagsanna uu ku qaraabanaya. Waa sida narcissistic, shaksiyad false ah iyo image false dadka uu ka gadaa uu difaacdaa. Maskiu xiran yahay, maskiga waxa ka dambeeyana dee shaksiyad qaab daran oo sun ah wataa. Sheekyada way soo galaa, imaamyada way soo galaa, hogaamiyaasha way soo galaa, dhinac walbo. Qofka bini-aadanka shaksiyad uu ka xanuunsan karaa, maa wax qariib ah. Ha iska daaweeye walaalkeen, waxaan uu bulshada ku faafinayana ha iska joojiyo. Ani intaasaan kusoo gabagabeynaa. Aad baa u mahadsantihiin inta channelkeena joogtana, maaragtay meel fogna gaarsiiya, inta nagu cusubna nagu soo dhawaada. Intaasa idinku soo gabagabeynaa, wabilahi towfiiq.